Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. In yar waxaad ila daawataan waraysi TV-ga weyn ee Aljazeera ay ka qaaday guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo waxa uu ku dhammaaday ama kusoo gabagaboobay. Bal yar ila daawada.
يعني هل ترون أن إسرائيل الآن بلد معتدية وقامت بإبادة جماعية ضد الفلسطينيين ويجب أن تحاسب على ذلك؟
نعم، لكن الآن أتكلم الموقف السياسي لإسرائيل والصومالي، لكن الآن مش أتكلم إلى هذه المشكلات في هذه يعني الذي تتكلمت، وهذه يعني الاتفاقات بين هذه إسرائيل وفلسطين، وهذا نجري هذه الاتفاقات.
أنا لم أفهم للحقيقة. آخر سؤال، موقفكم من الحصار الإسرائيلي لأكثر من 2 مليون فلسطيني الآن في قطاع غزة، ما هو؟ انقطع التواصل بيني وبين السيد حرسي علي رئيس الحزب الوطني الحاكم بجمهورية الصومال. كما ترون فجأة انقطعت سلمى. لا.
Sidaa aad arkaysaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu wareysi siiyey TV-ga weyn ee Aljazeera. Waynu ognahay TV-ga Aljazeera waxaa laga leeyahay Dooxa. Waa TV aada u shaqeeya, dacaayadaha iyo brobagandhada reer galbeedka aada iyo aada uga hortaga. Wuxuu TV-yada koobaad ee xaqiiqooyinka soo bandhigi jiray waxaa ka socda magaalada Qasa. TV-ga wuxuu ahaa la tartami jiray warbaahinaha waaweyn ee CNN dunida ku qarqiyeen nimankan la yidhahdo reer galbeedku ee dacaayadaha dadka muslimkaa loogu abuuro. Wuxuu ahaa TV dacaayadahaas oo dhan looga hortago. Dalka Gadar waxyaabaha uu ku guuleystay, successful ku noqday ee dunida iyo indhaha dunidaba uu kusoo jeestay waxaa ka mid a TV-gan la yidhaahdo Aljazeera. Marka si kale loo dhigayo, la dacaydeynayo, waxaa la yihahdaa qoys TV le, waayo Aljazeera wax weyn bay Gadar u qabatay iyo qoyska leh ee Gadar ka taliya ee boqortooyada. Intaa markaynu ka nimaadno waraysiga ay ka qaadeen guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, wax badan bay kaga wareysteen, su-aalo badan bay weydiiyeen oo ah sida ay u arkaan wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ee Somaliland soo gaadhay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey ictiraafka ay siisay dalka Israa'iil Somaliland, muxuu ka bedelayaa. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, qasdiga inu socona waxa weeye, guddoomiyaha su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey wuu ka cararay. Ceebtii Watergate ayaa ka dhacday, waad aragtaa. Waayo waxay ahayd su-aal uu diyaarsaday TV-geena, isagoo markaa carabnimohii lagu jira, isagoo markaa isle dadka Qasa, isagoo markaa doonaya in uu ceebeyn iyo fashilin u sameeyo dadka Israa'iil. Markaa qadiyadeena ictiraafka ayuu ku daboolaya. Tan waxaa la weydiiyey 2 milyan oo ku dhintay iyo gabadfalada ay Qasa ka samaysay dalka Israa'iil, iyadoo waxaasoo dhan dhacayaan, miyaad ku taageersanta? Waa kaa guddoomiyihii wax allaaliya wuxuu ku jawaabay weynu garan weyne, walaakina dabeetana markii dambena indhuhu kala hadlay ninkii baalka u xidhiidhsanaa, qoladii u xidhiidhinaysay qolada internetka, waayo jawaab saxa oo akhlaaqiya uu ka bixi kari waaya arrintaa. Waana su-aal dadka reer Somaliland o dhan taalla. Haddaba kow mid baynu isweydiinaynaa. Horta xukuumaddeenni waad aragtaa, dood ahaan uma diyaarsana inay dunida la gorgortanto. Midda kale, wax kalifayay may jirin inuu guddoomiye Xirsi waraysi bixiyo. Su-aalahanna wuu qiyaasi kari lahaa inay kaga imanayaan, waayo Aljazeera waa waxa weeye waa dacaayadda keliya Carabtu haysato. Horta waxaan leeyahay barnaamijkii aanu duubnay habeen hore, Xoo TV, Xoo TV haddaad iskaga haysataan, TV yaroo wax yaroo soko ka hadla, Ilahay baan idinku dhaashay, markhaatiga ii furo, idinkuna ila eego. Doodii iyo barnaamijkii aan halkan kasii daynay waxaanu ku sheegnay in xukuumaddani maanta aanay lahayn dad aqoon iyo capacity-ga kartidaa leh oo dunida maanta la hadli kara oo luuqadaha yaqaana, odayaasha qaadi kara. Golaha wasiirada kuma jiraan. Golaha wasiirada maanta taya ahaan dadkaasi kuma jiraan. Caawana waadatan guddoomiyihii xisbigii Wadani waxa ku dhacay. Ilaah baan idinku dhaarshay, waxbaa laysu qoraaye.
Idinkuna nala eego doodii aan habeen hore ka hadlay in yar idinka maqashiiye, bal waa tanay la dhegeyso. Meel dhow baan kaa tusaya. Dadkeenu maanta waxay filayaan xukuumaddu may dadka aqoon-yahana keeno. Lama doonayo dad aqoon leh oo dadka challenge gareeya oo afarta madaxtooyada ku jira ina Jaamac Gaawish behind the scenes ah ee dadka doonaya inay ku dul maamushaan, ka hor iman kara waxooda oo iyagu dood sita oo dunidii la hadli kara oo aan la hogaamin. Meel baan kaa tusaya iminka. Safiirka maanta koowaad ee si official ambassadorka loo magacaabaya soomaha waddanka ina aqoonsaday Israa'iil iyo kii Taiwanka, Taiwan hore u jira iska daa.
Israel.
Afar dowladood kalena way soo raacayeen oo Somaliland aqoonsanaya. Bal afartaa dowladood, shantaa dowladood cidda loo magacaabee Cadda gudaha keensanaya afar halkaa.
Yalla.
Haddaba anu mid baan ka odhanaya. Su-aashan uu weydiiyey weriyahan carabka ah, uu weydiiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa su-aal dadka muslimiinta iyo halxidhaale dadka reer Somaliland dhan hor taalla. Marka waxa weeye laba in la kala saaro weeye. Markaynu inagu si akhlaaqiga su-aashaha uga jawaabayno, waa in laba la kala saaro. Su-aashu waxa weeye, tirada intaa leeg ee dalka Israa'iil uu ku dilay dalka Falastiin yaa ee caruur leh ee ciroolo leh, miyaad ku raacsan tahay? Dee horta jawaabta akhlaaqiga waxa weeye kuma raacsanin. Waddan xadgudub lagu sameynayo dulmina kuma raacsanin, oo arrintaa waajibaadka akhlaaqiga ee bini-aadamnimo iyo ka muslimnimo inaad taageerto way kaa reebaysa. Eeg, iyadoo taasi jirto, macnaheedu ma aha gabolfadka iyo tacadiyada ay Israa'iil samayso in lagu dabooli karo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland. Laba isleh oo la isu keeni karo oo la isku qaban karo ma aha. Waxay guddoomiyuhu inuu su-aashaa su-aal ku celiyo ahayd, su-aashaas oo ah: adigu gabolfadka ay Israa'iil samaysay ma waxaad ku daboolaysaa in Somaliland dalnimadeeda iyo dalnimadeedu ay aqoonsi u qalanto, ay dunida uga qalanto? Laba qadiyadoo la isku dabooli karo ma aha. Adigoo le Israa'iil gaboodfal bay dunida ka samaysay oo dad Falastiiniyiinay laysay, aniga iguma abuyuusi kartid oo qadiyadayda kuma duudsiin kartid. Inaad igu tirahdid ictiraafaad Israa'iil ka heshay iguma duudsiin kartid. Waa in labada la kala saaraa. Somaliland xaq bay u leedahay inay dunida ka mid noqoto, waana reality dunida taalla, waa de facto state. Wax kastoo waddan maanta looga baahnaa shuruudii way buuxisay. Marka xaqayga inaad islaamnimo ku duudsiiso maaha iyo gaboodfalka Israa'iil samaynayso oo aad tidhaahdo Israa'iil baa gaboodfal samaynaysee adigana laguma aqoonsanayo. Laba isqabta maaha, laba isqabanaya ma aha. Dalnimada iyo dadnimada aan u qalmo anigu gaboodfadka ay Israa'iil samaynayso ba iskama gelin. Haddii Israa'iil ay gaboodfal ka samaysay Falastiin oo tacaddi ka samaysay, dunida iyo carabtu maanta waxay iska indhatiraysaa tacadigii iyo xasuuqii ka dhacay Somaliland. Ayay leedahay waxba kama jiraan, waxay leedahay Xamar baa lagaaga taliya. Waxay diidan tahay dareenkayga dadnimo iyo dowladnimo ee ah dunida inaan u iibgeeyo oo ah inaan u qalmo waddan buuxa oo xuduudihiisi sugan yihiin, waddan buuxo oo isagu ismaamulaya, waddan buuxo oo lacag leh, waddan buuxo oo doorashooyin dimuqraadiya qabtay, waddan buuxo oo hay'ado garsoor leh, oo waax fulin leh, oo waax sharci dejin leh. Marka laba mid hala kala saaro. Dadka reer Somalilandna ma aha in lagu haruugsado oo lagu abiyuuso Israa'iil waxay samaynaysaa gaboodfal bay ka samaynaysaa Falastiin. Kuma raacsanin absolutely. Sidii aanan waddan kale oo muslinaba in lagu gaboodfalo aanan ugu raacsanayn, Israa'iil kuma raacsanin inay gaboodfal samayso. Taasi laakiin igama kaxaynayso inay Israa'iil garatay dowladnimadayda iyo dadnimadayda. Waa laba qadiyadood oo kala duwan.